Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan. Xogta soo kororta ayaa waxay tahay shirkan socday dalka Kenya, magaaladiisa Nairobi, muddo 3 maalmooda, kaasoo oo ay hogaaminaysay naagta magaceeda la yidhaahdo Linda Lee Hickman, oo ah xafiiska South Africa IATA ka socoto, iyo nin Siada la dhaho Air Traffic Management IATA South Africa ah. Shirkaas oo ka qayb galay madaxa ugu sarreeya hay-adda duulimaadka rayidka iyo saadaasha hawada iyo rag kaleeto oo ay weheliyaan. Shirkaasoo looga wareejinayo macnaha ICAO oo ah hay-adda haysay hawada dalka Soomaaliyeed ee ahayd inay kasoo rarto Nairobi usoo rarto Muqdisho, in looga wareejiyeyba hawada dalka Soomaaliya, macnaha heshiiskeeda oo lagu wareejiyey oo lagula jira macnaha heshiis ku wareejin hay-addaasa ururka duulimaadka caalamiga, waxaan ujeedaa IATA, International Air Transport Associationka, taasoo gelin doonta hawada Soomaaliya halis aad u weyn oo ay Soomaaliya ku weyn doonto xuduudeeda badaha, qeybaha ugu muhiimsan iyo qeybaha ugu sarreeya ee ugu muhiimsan hawada dalka Soomaaliya maamulkeeda.
Waayahay, marka adiga xogtaasi xaggeed ka heshay? Sideena loogu kalsoonaan karaa hadalka aada shaacinayso?
Hadalka aan shaacinayo waxaa loo kalsoonaan karaa shirku wuxuu ka dhacay muddo 3 maalmood oo socday. Shirkaas gabagabadiisa wuxuu ka dhici doonaa maalinta Isniinta wixii ka dambeeya dalka Uganda ee magaaladiisa Kampala. Waxaa ka qayb geli doona isla sarkaalkaas. Waxaan ku xaqiijin karaa hay-addan waxaa u sarreeya wasaaradda gaadiidka duulimaadka cirkaha, wasaaradeeda waxaa u madaxa wasiirka. Wasiirka ayaana arrimahan inuu ka jawaabo looga baahan yaho, dowladda u caddeeyo waxa socda iyo waxyaabaha dhacayo. Marka halistan taalla waa halis documentigeeda mar dhow soo bixi doono, la arki doono, waayo shirkan shirka ka horreeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya mahada ka gaartay ayaa shirkan wuxuu ka dhici lahaa South Africa, ka soo celiyey agaasimaha guud isagoo Talyaaniga maray inuu iska qayb galan shirkaas. Laakiin wadahadalkii arrimihii in muddaa way socdeen, wargelintan waan wadnay, dowladda waan ogeysiinaynay, documentigana dowladda intiisa badan gacantaysaan gelinay oo way ka warhaayaan. Xafiiska wasaaraha wuu yaalaa, xafiiska madaxweynaha wuu yaalaa. Waxaana codsanay waxaan in loo soo diro baaris. Waxaa naxdin leh oo wax lala yaabo ah hay-adda ICAO oo marti ku ahayd waddanka muddo satemaana oo uusan wasiirkii qaabilin oo uusan qaabilin maareeyihii, bedelkeedan laga doorbiday hawshan socoto. Waxay muujinaysaa in la gacan bidixaynayo hawada dalka Soomaaliyeed oo barnaamijkana uu yahay barnaamij inta qof ay qusaysa aanan qiyaasi karin. Marka waxaan codsanaynaa oo horena u codsanay in arrintan baaritaankeeda lasoo dedejiyo, howla lasoo dedejiyo. Waxaa taas weliba kasii darnayd shaqaalihii Soomaaliyeed ee Nairobi joogay xitaa waxay soo gudbeen cabasho ee dowladda soo gudbinayaan.
Waan usoo laabanaynaa arrinta cabashada shaqaalaha.
Ay wargelinayaan.
Arrinta cabashada shaqaalaha waynu usoo laabanaynaaye. Waxaad ka warbixisaa, waxaad sheegtay in sarkaalka ugu sarreeya maamulka hawada Soomaaliya qeybta rayidka ah uu shirkaasi ka qayb galay. Marka sarkaalkaasi waa kuma?
Dabcan in magaciisa la sheega ma habboona, laakiin waa maareyaha guud ee hay-adda civil aviationka Soomaaliya. Dabcan ninka u sarreeya waa la yaqaanaa, waa ninka wakiilku ah Soomaaliya ee focal pointiga u ah, mandatoryga haysta, agaasimaha guud ee hay-adda civil aviationkana ah. Marka waa magac la yaqaano.
Waayahay, sanadkii hore dabayaaqadiisa waxaynu la soconnaa in munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho lagu shaaciyey in qalabkii laga hagi lahaa hawada Soomaaliya loo soo wareejiyey Muqdisho, oo xilligaas wixii ka dambeeya Muqdisho laga hagi doono. Marka cilladdu xaggay ka taagan tahay?
Horta waxyaabaha qariibka ah in la ogaado loo baahan waxaa weeye, horta hay-adani asal ahaan see u dhisan tahay? Muqdisho uga dhisan tahay waay. Muqdisho hay-addan waxay uga dhisan tahay waxaa jooga niman volunteer ah oo maareyaha guud ka amar qaato, sooma aan u shaqayn dowladda Soomaaliya oo aan u shaqayn ICAO, nimankaasoo oo wakiishay maareyaha guud oo civil aviationka, iyagaa horta matala oo xarunta aviationka dalka Soomaaliya ku matala. Waxaana had iyo jeer maalin kasta dhacaya waxaa weeye in shaqaalo badan oo 100 ka badan maalin kasto nin volunteer oo imtixaan ka qaadayo leeyahay tababari waxbaan siina, nin dowladda u shaqayn oo isaga volunteer ayaa imtixaan ka qaadaya aviationka. Marka maawanada ka socoto meesha ka socoto iyo dhibaatada ka socoto waa dhibaato halisteeda leh.
Waxaa taas ka sii daran, December 28-deedii shir aad u weyn iyo xaflad madaxweynena Soomaaliya uu ka qayb galay oo lagu daafuray in lala soo wareegay hawada Soomaaliya ayaa lagu daafuray. War qalabkan hawada lagula wareegi lahaa waa bilow, maba dhammaystirna oo waxaa ka dhiman 90% wuu maqan yahay. Hadda ayay socotaa dhamaystirkiisa iyo rakibaadiisa iyo xiritaankiisa. Cidda gacanta ku haysana cid la hadlaysaba lama arkay, cid kormeeraysa iyo cid waxa socota habeerteeda laga warqabin. Waxaa keliya hawadan la socdo waa laba nin oo maareeye ku-xigeen oo midna qaybta administrationka yahay, midna qaybta farsamada yahay. Wax ay dowladda u hayaan cid wakiiltana aysan jirin, dushooda lagu dulhayo dad volunteera. Marka qalabkii waa qabyo. Qalabkan haddii xataa la dhamaystiro, shaqaalihii tababarka loo siin lahaa oo qalabka inay ku fariistaan la rabay ma tababarna. Bedelkoodii wasaaradda gaadiidka ayaa dad ku tahriibisay oo factory training la suubin lahaa Italy lagu suubin lahaa Canada. Wasaaradda gaadiidka caa'iladooda, dadkooda, qaraabadooda ayaa waxay ku tageen looga qaybgeliyay inay tababarkaas ka qaybgeli doonaan, hor u tahriibay oo Canadana ka qayb galay, tagay, hore u tahriibay, taliyana ka Talyaaniga tagay. Taas waxay marka xanibtay shaqaalihii Soomaalida in la diiday oo ay soo celisay dowladda Talyaaniga oo dadkan waa baxsanayaan oo viisayaashii loo diiday oo tababarka u suurtagalayaan. Marka qalabka haddii xataa la rakiba, shaqaalihii uma tababarna, sharciyadda uma diyaarsana. Marka hawada Soomaaliya ayadoo heerkaas ay maraysa ayaa dadkii hogaanka hayay waxayba ka tala baxeen hawshay haayeenoo waxayba sell off garaynayaan hawada dadka Soomaaliya, waddan kale ku wareejinoo hayaan, hay'ado kalena ku wareejinoo hayaan. Marka hawo Soomaaliya soo noqon karto xagga aqoonteeda ima muuqato. Baraarugaana waxaan baraarujinaa ummadda Soomaalida waxaan iska leh iyo cidda wakiilka oo madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaarahooda, waayo hay'addan civil aviationka waxaan baryaynaa wax eragan u yeelay waa wasaaradda gaadiidka iyo maareeye aqoonna loo magacaabayo. Waxay u baahan tahay task force in loo abuuro loona wakiisho madaxweynaha wasaare intay ka socon hawada Soomaalida la sugo inay gacantooda ku jirto oo aan cidna lagu aamin. Haddii kale wax hadda socdo iyo wax ka xuna muddo aan kusoo jirnay ayaa la joogay. Shalay kumeel gaar ahayn, maanta waa dowlad buuxda.
Waxaan rabaa inaan ku
Saxiixa maareeyaha automatically hawada dalka Soomaaliya cid hore wuu kula wareegi karaa.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo,
Dhibaatada jirta waa taas. Sugaan dhamaystire. Dhibaatada jirta waa taas. Tan kaleeto, sharciyadii ma dhamaystirna. Waxaa jirto oo negotiation lagu dhameeyey in Favori lacagta khidmadaha aviationka ay qaadaysa ay soo celisa, balse ay dib u laabatay, taasoo heshiiskooda ku dhamaysa inay $100,000 bishii ay bixiso. War hal maareey iyo hal wasiir oo $100,000 gacanta ku dhigo, wax shaqaale aan qabin, wax hoos yimaada aysan jirin, waxay ku qabtaan aysan jirin oo howlooda keliya ku fishadaan. Hay'adani haddii in lasoo celiyo la rabo niyo, waxay u baahan tahay in loo saaro guddi farsamo oo technocratiya aqoontada leh oo waxaanay soo daabul oo keeno. Sitimaanka hore waxaa yimid shaqaalihii aviationka ee Nairobi laga soo raray 18 qof, meel la dejiyaa la waayey, way iska joogeen oo every department ay ahaayeen. Hal sitimaanay joogeen. Hadda Muqdisho waxaa lagu celiyay Nairobi. Mar ay soo noqon doonaan lama yaqaano. Xataa hadday soo noqdaan waxay qaban doonaan lama yaqaano, waayo qalabkan xataa uma tababarna. Marka dhibaatada taala waxay tahay adeegan Soomaaliya gacanteeda ka baxaayo waa masiibo qaranka Soomaaliyeed ku habsanayso, waa qaranada Soomaaliyeed dhumayso. Waxaan u qeylinaynana ma aha inaan qof aan u dan leenahay ama aan arrimo kale u jeednay. Waxaan rabnaa in waxaana dowladda guddi intuu abuurto, hoos uga daadegto, fiiriso habka ugu fiicanay hawadan gacanta ka baxday lagu soo celin karo, looga tashto, maanta loo baraarugo.
Marka si xal waa arrintaasi looga helo musuqa aad sheegayso, marka madaxdii qarankana laga yaabay inaysanba ka warqabin, sidee marka xal loogu gaari karaa? Halka ugu fudud arrintaasi laga gaari karo si looga hortago maxay tahay?
Waa very simple. Waxa weeye hay'adan civil aviation waa cilmi la barto, ma aha jago qof loo dhiibo. Aqoonta aviationkana waa 19 annex. Qof walbaba waa warshadoo kale qayb oo ka bartay. Qaybta ugu muhiimsan hadda waa air traffic managementiga in la soo celiyo iyo regulatoryga dadka aqoonta u leh task force inta loo abuuro, in awood madaxweyne ama ra'iisul wasaare lagu dulaaliyo ilaa laga hubiyo hawada Soomaaliya in qalabkeeda Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso waa saddexda alternate ugu horeysa lagu abuuro, kadibna shaqadii markay bilaabato la suubiyo. Sidaas si leeg dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay abuurato waxa la yidhahdo mentor, inay dowlad kaleeto ka codsato quburo waxa naga maqan ka kaalmeeyo, shaqaalaha aqoontulana ee la shaqeeyaan.
Waxaana waa wax aan sanad ku dhammaanayn, 2-3 sano qaadanaye, la abuuro ilaa laga hubiyo waxaan dowladda ay gacanta kusoo laabato. Balse waxaas dhan waxaa ka horeeyo, war hadda hawada waa sell off, bal sell offkan shirka ka dhacay Nairobi ee dhamaystirkiisa Mombasa ka dhici doono, dadka u sarreyn ay ku maqan yihiin, bal horta ha laga gaaro, hala dhiig joojiyo, kadibna baaris ha la suubiyo. Waxaan sheegayna maxaa ka dhaba, maxaa korna hoos ha lagu daadego. Talada halkaas ka bilaabi doonta dadka aqoonta marka la tashtee iyo dokumentiga dowladda gacanta ku haysta ha ku baraarugto, si dhaba u fiiriso.
Waayahay, marka ugu dambeyn muxuu yahay hadalka aad danaynayso in dadku maqlaan si khatarahaasi oo idil noqdaan kuwo, maxaan idhahdaa, laga hortago oo aysan u dhicin, haddii ay dhacaanna dhibka ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed hantidooda soo gaaraysa?
Haddii hawada Soomaaliya gacantooda ka baxda, qaranada Soomaaliya gacantooda ka baxday, wax ka weyn oo Soomaaliya loo sheegi lama arko. Baraarugkan kuu sheega waxay tahay, war inta madaxda Soomaaliya soo diraan guddi, ha yimaadaan civil aviationka Soomaaliya xaruntiisa airport ku taalo, yaa maamulo? Wax shaqaala ma u joogaa Soomaaliya? Waa maya. Niman volunteera joogo oo xataa maanta international communicationka civil aviationka Soomaaliyeed gacanta ku hayo. Hadda dhibkan dhacayo, haddii dad noocaasa oo lagu aamino oo ay hayaan ay dowladda Soomaaliya wakiil oga yihiin, la rabana waxa in la soo celiyaa, loo soo celiyaa, halkees lagu soo celiyaa? Marka waxaan barayna waxaa waaye, laga bilaabo hoos ilaa kor, bal waxaan jira ha la baaro. Shaqaalihii Nairobi dhibkay jira ha la arko, soo restooda ha la arko, waxa xafiiska Muqdisho yaalla waxa yaalla ha la arko, qalabkiina oo olin, shaqaalna oolin, hawna aan la soo wareejin. Dadka xildhibaanada ah ama dadka Soomaaliyeed ee maalin kasta lacagta laga gurnayo ee laleeyahay shaqaal laydin tababaraya, oo 20-30 qof maalin kasta imtixaanka laga qaadayo, ee qof volunteer uu ka gurnayo oo xataa wuxuu ka qaadayo waxa laga raba aan ka siin oo aviationka baan aqoon aan ulahayn, iyadana bal ha laga joojiyo. Masaakiin wey dadkan, waa dad Soomaaliyeed, way rabaan shaqo abuurkeeda waa imaan doonaa hadday geedka la talaalo oo wax ay dhulka soo dhacaan. Laakiin howl aan oolin oo kuwana dadka dhan been loogu sheegayo, lagu hayi kiciyo 500 oo qof maanta ay qoran tahay, meel loo waday meel laga waday aysan jirin. Fadlan shaqa dadka muslimka ee Soomaaliyeed ee shacabka ee shaqadoonkan ayaa la weerin. Ee nimankan volunteerka oo shaqada wareerin inta loo yimaado, war maxaa tinal hala weydiiyo. Shaqadan gacanta Soomaaliya ka baxdana ha lagu baraarugo, ee dadka gadaya ha laga qabto. Intaas keliya Soomaaliya ku baraarujinayna, waayo xilkani waa xil dowladda Soomaaliyeed ku dhacay, waxayna wakiil oga tahay dhammaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Marka intaas baan faraynaa.